Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa halkaa inaan ka hadlo taariikhdii Xaaji Saleebaan oo ku aasan degmada Sheekh, tuulaha la ydhaha Shuuqsade. Anu waxaan sii xusuustaa Xaaji Saleebaan laba jeer ayaan anigu tegey. Waxaan mar tegay 96-kii, marna aabbahay, Allahu naxariistay, Gaaxnuug ayaa wuxuu tegay 1987-kii. Inan yar baan ahaa. Waxaa maalintaa la socday nin la idhaahdo inaan Sheekh Abakar Warro Oogo, weligaan soo xusuustaa, ayaa la socday maalinta Shuuqsada tegey. Markaan tegay 96-kii, waxaa tegay aniga nin la idhaahdo Maxamed Nuur Jaamac Dhabaro. Xilligaas iska jabhad baanu hayno, labadeedu gaadhi suugaanu wadanay. Labadaasa gaadhi suuga watay, isna darawalkiibu ahaana, ridihiisii baan ahaa. Gaadhiga suugaa baan rida ka ahaa, isna darawal buu ka ahaa. Waxaa arrintaas, waxaa maalintaas aanu saacnin idhahda Cabdi Cali gaadhi sabaaxa suugu wadan jiray. Waa nin reer Sahala oo Ciise Muse oo Maxamed Ciise ah, waa reer Shuuqsaday. Xilligaana waanu tagnay. Hadda waxaan sii xusuustaa oday reer Sahalahoo markaa 96-kii magaalada Shuuqsade ku dhaqan. Ninkii magaciisa waa iga baxsaday, Toloma Axmed something iyo Maxamed Midhaan buu ahaa. Ayaa waa ninkii u horreeyey ee ii sheegay, buu yidhi, Saleebaan Cumar. Saasuu igu yidhi, Saleebaan Cumar laba nin oo kalu dhalayoo labada ninba koonfur bay ku dhaqan yihiin, buu igu yidhi. Dabeedna waxaan u qaatay nimankii Arabee dee reer Xudur oo celi Arabahoo niman Muse celiya ayaa Xudur degan, iyagaan u qaatay. Saan ku uhi, haa, waan gartay, koonfur waa degan yihiin. Showmaba ahaye, nimanku waa reer Xaaji Saleebaanoo waa ayuhal caasimiya, ayuhal Habargidiriya, ayuhal Galmudugiya. Ilaa nimankaan bartay. Horta taariikhdaa waan soo maray. Maxamed Nuur Jaamac hadda Hargeysuu joogaa, waa nool yahay. 96-kii baan qabrigaa wada tagnay. Aabbahayna waxaan ka soo gaadhay 87-kii inuu tegey. Ninkii la socday ina Sheekh Abakar Warroogu ahaa, talo Cabdixaadir maa la odhan jiray iyo Cabdixaafid mid ahaan. Inuu dhintay baan jeclay, inuu dhintay baan weliba imka jecelaha. Waa Caadirus Sheekh Abakar adu waa Sheekh Abakar Warrooga, waa raaskaas oo aabbahay ku xidhnaa Qaadiriya. Markaas inan yar baan haayoo xilligaas 87-kii, xilligaas waxaan galaaska shanaad baan ahaa. Gaadhiga aabbaan la socday, laakiin xilligaa iminka waxa nool baan filayaa darawalkii gaadhigaa nool, Maxamed Nuur, Maxamed Cumar Bootaan baa nool, oo nin samanaahoo, nin Arabahoo samanaahoo Axmed Yuusufa ayaa nool, oo xilligaa Shuuqsade gaadhigiina geeyey isagaa waday gaadhiga. Aabbahay baanu u waday markaa. Aabbahayna markaa waxaa golihii deegaanka ee Hargeysa, caasimadda Hargeysuha, alla yarxama. Horta anigu caawa Saleebaankiina koonfureed iyo Saleebaankiina waqooyiba waxaan u sheegayaa inaanu 87-kii anigoo inan yara oo galaaska shanaada, 5 baan ahaa, ayuu aabbahay xilligaas xabaashaa tegi jiray. Waxaana iga markhaatiyo maanta nool jabisa ninka la idhaahdo Maxamed Cumar Bootaan oo darawalkii aabbahaya oo Hargeysa ku nool. Waxaan si xusta aabbahay maalintaa neef geela ku soo qalay, neef geela ayuu ku soo qalay. Weli waan sii xusuustaa. Habeenkiina kumaanaan soo noqonay, Sheekh baan u hoynay. Markaan Shuuqsada ka nimid habeenkii galabtii maasubax baa la qalay neefka geela. Weli waan sii xusuustaa. Waxaanu ka soo baxnay afartii may lixdii meelahaasaanu ka soo baxnay. Waa la wada qayilayo, de anu ina yar baan hayo, halka baa nacnac iyo waxbaa la siinayay.
Laakiin markii aabba soo baxay iyo nimankii la socday, Sheekh bay u hoydeen, albeerka Sheekh ku taalla iyo guri ma garanayo, mid ahaan bay u hoydeen, samti wax noocaasa. Subaxii baan Berbere soo galnay, adigu Hargeysa waxaanu soo galnay 3dii galabnimo ee dambe. Markaa waxaan filayaa weliba halkaas haddaan qalday, markii horta Shuuqsade ikaadi, sorry, Shuuqsade waxaanu tagnay subax, neefka geelaa lagu qalay, habeenkii o dhan Shuuqsadaanu joognay. Waa saas ahayd. Subaxii dambaanu ka soo baxnoonu habeen labaadkii baan u hoynay Sheekh, saas ahayd. Sax, xusuusta kurba igu soo yardhacaysaa, moogtahay. Horta sidaas ahayd. Habeenkaa durbaana la tumay, waxa markaa qasiidooyinka qaadayay ina Sheekh Abakar Warroogo wuxuu qaadayay qasiidooyinkii ahaa Allaahu Allah ya waduud, Allaahu Allah ya waduud, judlanaa bileyli maqsuud. Qasiidooyin aad u macaan buu qaaday oo kasii garan sidaa ayuu qaadayay. Markaas habeenkii si halkaa maqaamkaa habeenkii lagu shareeyo, waxaan sii xusuustaa anigu waan gamo, guri baa la geeyo, ma garan ciddii geysay, gurigii baa iska seexday. Subaxii markaan soo toosnay, halkiiba adigu ilaa barqadii qoladii deegaanka neefkala keentoo geelahoo subaxii lagu qalay, geelaasaanu soo cunnay. Casarkii baanu ka soo baxnay. Casarkii habeenkaa dambe Sheekh baanu hoynay, saas ahayd. Ha, waxay horeen qalday baan saxaya. Sheekh baanu habeenkaa dambe u hoynay, saasaanu kusoo baxnay, Berbere ugu soo baxnay. Subaxii Hargeysa 3dii habeen galabnimo aanu nimiba, 3dii galabnimo ayaanu Hargeysa kusoo hoynay oo maalintii labaada. Waa kaa Jabiise Maxamed Cumar Bootaan waa nool yahay. Aabbahay markaa gaari yaroo wuxuu lahaa la yidhaahdo Dhihaadsan, gaarigaas ayuu aabba watay, oo gaari yaroo aada u cusbo weliba dee markaas aan soo marin, maxaan ku dhahdaa, Carab iyo waxaase, toos warshadii Jabaan looga keenay ba ayuu ahaa Dhihaadsan. Marka horta anu xilligaasaan bartay, waa markii ugu horreysay in qabriga Xaaji Saleemaan tago, waxaa 87-kii xilligaas ahayd. Adu 87-kii aada ma sii xusnay, 86-kii labadaa mid ahaan bay ahayd. Waayo dee imanka walaal waqti badan baa kasoo wareegay bulshooy. Haddaan qaldo 86-kii iyo shan iyo 86-kii iyo 87-kii mid ahaan bay ahayd. Markaa galaaska shanaad baan ahaa. Hadda eeg, markaa aidha markii la qaxay galaaska toddobaad baan ahaa, laakiin waxaan sii xustaa inaan maalintaa galaaska shanaad ahaa. Markaa in adeerow qabrigan horta laysku hayso, qabrigan iminka laga hadlayo, qabriga horta waa qabrigii Xaaji Saleebaan, ama Koonfur joog ama Hargeysa joog, reer Xaaji Saleebaan waa qabrigoodii. Hadalku waa biyo kama dhibcaan. Anu horta xilligaasaan joogay laba jeer, 96-kiina waan soo booqday anigii Maxamed Nuur Jaamac, anagoo gaari suuga wadanaan weliba tagnaa. Nin Cabdi Cali la yidhaah oo reer Sahalahoo reer Shuuqsadaa ayaa maalintaa neef noogu qalay, wuxuu noo qalay orgac, weliba soo xusuusta, orgac buu noo qalay. Markaa in adeer dee waa gacal badan baa isbartee, dee welcome, soo dhawaada reer Xaaji. Niman badanoo Saleebaan Cumarahoo dee naga maqnaa waa timaadeene, dee soo dhawaada. Haddaa farax tihiin iyo haddaa Warsame tihiinba soo dhawaada.